Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno isugu jira dil iyo xabsi daa'ina ku riday rag uu ku jiro gudoomiyihii degmada Maxaas. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka aqrinta saddexaad mariyay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo sharciga furdooyinka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkeena intuu socdo, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa. Warkii oo fidsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Kulankan oo ay yeesheen madasha xisbiyada qaran oo ay yeelatay hogaan kaasoo loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiyada Midoobay ayaa waxay ka kooban yihiin lix xisbi qaran oo kale ah Nabadda, Ilays, Kulan, Himilo Qaran, Midowga Nabadda iyo Horumarka iyo NPP. Xisbiyadan Midoobay ayaa kulankooda waxay uga hadlayeen xaalada dalka iyo doorashooyinka sanada 2020 iyo 21-ka iyo arrimaha fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa madaxda xisbiyada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay inuu hogaamiyey xisbiyada qaran ee ku Midoobay madasha, waxa uuna yiri sida tan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaan u ballan qaadaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenada xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa loo doortay Rofesor Gandi iyo Shariif Xasan oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiyada Rofesor Gandi.
Axsaabtan hadda meeshan laga sheegay waxaa weeyaan si fiican baa loo fasiray, marka ku noqodkeeda way waan yaraynaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in sida saaxiibada ay u sheegeen dhibaatooyinka iyo fatahaadda ka dhaceen gobolka Hiiraan, siiba Beledweyne iyo dhinaca Jubbooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, waxa uuna si kulul uga hadlay xaalada biniaadanimo ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo sida dowladda ay uga gaabisay arrimahaasi.
Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan yahay. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno isugu jira dil iyo xabsi daa'in ah ku riday rag uu ku jiro gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun iskugu jira dil iyo xabsi daa'imba ku riday rag uu ku jira guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas oo loo haysto qaraxii uu ku geeriyooday marxuum Rashiid Cusmaan Cabdulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas 19-kii bisha afaraad ee 2019 lagu dilay. Ragga la xukumo ayaa mid ka mid ah ka maqnaa maxkamadda oo aana la horkeenin, balse maxkamadda ay go'aan ka gaartay.
Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa xukunka maxkamadda riday u akhriyay warbaahinta.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inay bilaabeen xisbigiisa u gargaaridda dadka reer Beledweyne ee ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato samata bixinta walaalaha reer Beledweyne ee uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Sidaa la socotaan, ilaa 70,000 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadihii ay deganaayeen. Waxaa iyadana dhacday in qoysas badan ay ku xayiran yihiin goobo kala duwan oo kamid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan dadkiina 40% ka mid ah xaafadda Buundaweyn ay go'doonsan yihiin oo meel ay uga baxaan ay la-yihiin deegaanadii ay ku carari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen. Xaafadaha Kooshin, gaar ahaan Raadaarka, ilaa 60 qoys ka badan ayaan warbixinteeda haynaa inay ku go'doonsan yihiin. Xaafadaha Xaawotaako iyo qoysas badan oo kale ayagana ku go'doonsan xaafadda Xaawotaako. Warbixinta aan hayno waxaa waaye dhimashada ilaa ay gaaraysa ilaa iyo 30 qofood ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. Tan waxay lamid tahay ay xasuusinaysaa Biyobaxadii 1982-dii ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Buulo Burte, oo anu markaas aan markhaati ka ahaa, dadka ku koray webiga jiinkiisaan ahay, waan garan karaa dhibaatada ay leedahay biyobaxada. Laakiin xilligaa dalka dowlad ayuu lahaa. Waxaan xasuustaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo soo gurmadeen, ay naga badbaadiyeen meelihii ay biyobaxada ku dhufatay, oo ayna dejiyeen xarumo magaalada banaankeeda ah, oo si maaragtay aan ugu noolayn sidii inaan gurigeena ku noolayn oo kale. Maanta ma haysano dowladdaas iyo awooddaas dowlad leh midna ma haysano. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay'adaha SEF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xisbiga Wadajir ay walaalahaasi ugu deeqeen 500 oo marakaneeco ah iyo 5 maalin oo biyo dhaamisa oo xisbiga ugu talagalay.
Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay, sida muuqata arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta walaalahooda ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo saameynta xooggale ku yeeshay dadka reer Beledweyne.
Walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo. Sidaasoo kale ilaa Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan, Kaalkacyo, waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha oo ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda iima muuqdo sidii la rabay inuu yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa dhagax dhigay xarunta barashada deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Dhagaxdhigan lagu sameynayay halkan oo ah xarun lagu baran doono barashada deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada iyo dhaqashada digaaga. Dhismahan oo la filayay in lagu soo gabagabeeyey 6 bilood oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka beri ee magaalada Garowe, waxaa fulinaysa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha, Isbeddelka Cimilada Puntland, sida uu sharaxayo agaasinka wasaaraddaasi Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor.
Waxaa ka faa'iidaysan doona oo halkan loo doortay barakacayaasha deriska laah. Waxaa kaalin ka geystay oo dhaqaalaha bixinaya hay-adda WFP. Waxaa fulinaya oo qandaraas ku guuleystay shirkaddan Daawad Construction. Waxaa halka marti inoogu ah wasaaradda waxbarashada oo dabcan iyadu macadyada noocaan ah ay tahay inay ay aad iyo aad ugu dhowaadaan lana socdaan mid kasta oo kusoo siyaadaysa dalka haddii Rabbi idmo. Waxaa fulinaya wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada. Muddaanu sugeynay mashruucan. Dhulkan hadda 100 boqolka ah ayaa loo asteeyey in laga dhisa haddii Rabbi idmo.
Madaxa hay-adda WFP ee Puntland oo ah hay-adda deeqdan xarunta lagu dhisayo bixinaysa ayaa isna madasha ka hadlay.
While climate change represents a global issues,
Isbeddelka cimiladu waa dhibaato caalami ah, wax ka qabadka iyo la qabsigeeduna waa mid u baahan wada shaqayn guud. WFP waxa ay ugu talagashay siyaasad gaar ah oo ku saabsan la qabsiga cimilada, iyada oo joogta levelada kala duwan, sida mid Puntland ah, mid degmo oo Garowe ah iyo mid guri guri ah. Waxaana arrintan tababarka ah Ee ku saabsan la qabsiga cimiladu ay ka caawinaysaa dadka degan halkan inay la qabsadaan, ka gudbideedana u taba yaqaaniin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa tilmaamay in ay ka wasaarad ahaan xaruntan garab istaagayaan.
Waan soo dhoweynaynaa. Ka wasaarad ahaan wixii annaga nagaga aadan oo abaarteena ahna waan fulinaynaa, wixii WFP ama wasaaradda deegaanka ay markaa nooga baahan tahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay cid kasta oo mashruuc waxbarasho ka fulinaysa Puntland aan wax caqabada inaysan kala kulmi doonin.
Faa'ise Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland, ahna kusimaha xilka wasiirka wasaaraddaasi, ayaa faahfaahinaysa mashruucan cidda ay ugu talagaleen.
Mashruucan aan ugu talagalnay inay ka faa'iideysan doonaan boqolaal in ka badan milyamaadada oo mujtamaca aada nolosha ugu liidata ama ku adag tahay ah, haddii Ilaahay idmo, khaasatan beeraleyda oo kaleeto oo tababaro badan ka heli doonaan. Waxa weeyaan waxtar buu u yahay horumarka beeraha iyo tababarkooda. Digaagii oo meel qayb ah oo iyaguna loo baahan yahay inaanu digaaga xanaanaysano ama ka faa'iidaysano oo aan dalkeena aad iyo aad ka faa'iidaysiisa u aqoon, ukunta iyo digaaga badbadan oo kaga keeno. Haddii uu mashruucaani ballaaran hirgalo oo sii socdana, uu baahida in badan dabooli doono.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka aqrinta saddexaad mariyay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo sharciga furdooyinka, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankani ayaa ahaa kulanka lixaad ee kalfadhiga lixaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooramka mudanayaasha ayaa ahaa 139 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka iyo sharciga furudooyinka, waxaana kulanka furay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga maaliyadda sida ay codsadeen, waxay la tahay sharcigan iibka qaranka in muddo ah laga soo shaqaynayay, fikirkiina iyo wixii sixintaan ahaa iyo ku daridaan horaad u dhiibateen.
Aadan Cali Xasan, xogayaha guddiga maaliyadda, ayaa ka codsaday in ay ansixiyaan labadan hindise sharciyeed mudanayaasha Golaha Shacabka.
Si loo horumariyo ganacsiga soo dejinta sida la soo jeediyey, waxaa laga saaray sharciga qodobka 57aad, canshuurta maamulka iyo istatiistikada oo ku salaysnaa protectionism. Waxaa golaha sharafta le ka codsanaynaa, iyagoo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya, in sharcigan inoo ansixiyaan. Waa mahadsantihin.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaag ah loo qaaday labadan hindise sharciyeed. Sidaas ayuuna ku ansaxmay labada hindise sharciyeed ee maanta la horkeenay. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim ayaana u mahad celiyey mudanayaasha Golaha Shacabka.
Salaan kadib, aada iyo aad baan marka hore waxaan ugu mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo runtii wakti iyo shaqaba geliyey sharcigii iibka qaranka oo halkan ku ansaxay saakay wax ka beddelkiisii. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa xubnaha.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Saddex shayba waa muhim, waa kuu khatibay, waa kuu khatimaynaa. Soo soco intaan sii hadlayo meeshaan u socono. Marka ayaan rabaa wax yar inaan iftiimino oo ah waxaan rabnaa hawl culusaa noo taalla. Maadaama hawl culus ay noo taallana, xildhibaanada inay dib isu eegaan, ayaga dib u eegis ku sameeyaan sida loo soo xaadiri lahaa fadhiyada ayadoon qof gaara lagu eedeynin. Marka hadafka annaga kaas waaye. Waxaan aaminsanahay Sabtida in go'aano fiican ay naga soo bixi doonaan, insha Allahu taala. Waa mahadsantahay, Cabdullaahi.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay degmada Kaaraan, waxaana ka hadlay maamulka degmadaasi, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Abaara 10kii barqanimo ee maanta ayaa dab xoogan waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dabkan ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxa uu geystay khasaare hantiyadeed, waxaana sida qoysaska guriga degnaa ay inoo sheegeen in ay ka gubatay ilaa iyo 40 jirgaan oo shidaal ah. Goobta oo dabka uu ka kacay oo ah guri ku yaala degmada Kaaraan Ayaa waxaa gurmud u fidiyey dabdamiska gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan wareysi la yeeshay aabbaha guriga oo musiibadan ku habsatay, waxauna ii sheegay in dabkan uu ka kacay koronto guriga ku jirta, wuxuuna ii sheegay in uu soo gaaray khasaare hantiyadeed.
Adeer, dhibaatadu waxay ii gaartay dab koronto, saacad iyo doobiya barees isaga yaalla ayuu ka qarxay. Dabka uu ka bilowdo beremo foostawan qolkii bareeska iyo doobi bareeska. Hadduu dabkii ekeeyey, wuxuu u gudbay maqaasiinka ku xiga, shidaal ii yaallay oo jeerigaan iyo ku dhaansanaa iyo fuusaad waa ku idlaada asugana. Hadduu ka gudbay, haddana wuxuu u gudbay gurigan la dhisaayo agabkiisa oo macnaha oo sufiito iyo shameendo iyo alwaax lahay, waa ku gubteen asigana. Alxamdulilahi, dad meesha ma iiga dhimanin, Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin wixii deeq aan lahay waa ku baaba'een saaka.
Sidoo kale halka uu dabka uu ka kacay ayaa waxaa soo gaaray gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamuud, waxa uuna sidoo kale gurmud u sameeyey qoysaskan dabka soo gaaray.
Waxaan leenahay khasaarada dhacday saakay waa midaan ka xunnahay, qadar Ilaahay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiraan leenahay intii ku dhacday khasaarada. Sida aan ka warqabnay, guriga waataa ujeedaan haddeer. Alxamdulilah, waa uun dabdamiskii waan helnay oo waa la demiyey guriga, laakiin hantidii intii maaragtay dabka uu ka bilowday waxaan is leenahay waa tan faraha ka baxday. Insha Allah bedel khayr qabaan leenahay Ilaahay idinkiis. Isaguna maaragtay sheeg Ilaahay subxaana watacaala shalay siiyeyna waa joogaa. Haddana wuxuu noo sheegay oo annagu ka maamul ahaan inaan ka qayb qaadana aan diyaar u nahay waxyaabaha dhacay oo ama tasarifaadka ah oo lacagta ah inta ay la eg yihiin. Waxaan u malaynayaa inuu 400 iyo lacag gaaraysa, muxuu ahaay sheeg, toban iyo dhowr milyan ah oo shilin Soomaaliya iyo 400 oo doolar uu noo sheegay. Hantida kaloo gubtay, jiifafkii guriga yiilay iyo muxuu ahaay wixii kaleento meesha yiilana way gubteen.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamuud, ayaa waxa uu baaq u diray in dadka degan degmada Kaaraan ay ka taxadiraan waxyaabaha soo dedejiyay dababka noocan ah.
Khasaaradan waa khasaaro aan rabaaniyaho, wax lagu talagala ma ahayn, inkastoo nala leeyahay saacad qaraxday ka dhashay dabka. Insha Allahu tacaala bal waa qoladii shirkadaha oo muxuu ahay sheeg dabkan in la adkeeyo oo si uu safetygiisa loo adkeeyo, insha Allah waa kala hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waa waxaan hadda ku guda jirnaa. Dabdamisna waa leeyahay gobolka Banaadir, hadda mid naga wada dhexeeyaa jiro, degmooyinka dhan ka dhexeeyo.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Culimada Puntland oo ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in la caawiyo bulshada reer Beledweyne, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Xilli dhibaato badan ay soo wajahday bulshada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo culimada ku dhaqan Puntland kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee ku shaaciyeen gurmad deg dega oo loo sameeyo dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid a culimada Puntland iyagoo horeyntiiba sheegay inay jirto lacaga ay hayaan guddiga abaaraha Puntland oo ka hartay gurmadyo hore ay sameeyeen, islamarkaasna waxa uu sheegay inay noqon doonto mid lagu shaqo bilaabi doono.
Waxaase jirtay, maadaama annagu mar walba aan ka shaqayn jirnay gurmadka dadka, waxaa jirtay inaanu ka soo shaqaynay abaarihii ka dhacay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwii Puntland ka dhacay. Abaarahaas shaqaan qabanay, shaqadaas ayaa rabaa wax yar inaan dadka ka ogeysiiyo. Gurmadkii abaarta markaan ku jirnay, lacagtiina soo gashay waxay ahayd 1,204,942,000.30 ayay ahayd lacagtana soo gashay. Lacagtaas 784,700 oo dollar waxaan ku dhaaminay biyo. Waxaan dhaaminay 7,847 booyadood oo biyo ah ayaan dhaaminay. 152,634 waxaa lagu gaday raashin dadka loo qaybiyey. Buuhoodle lacag 20,000 oo raashin ah oo gaar ah ayaa iyaga loo diray, si gaara loogu diray. Dadkii markii soo guuray oo ka soo guuray gobollada Soomaaliya ee kale, markii ay gobolladoodii ku noqonayeen, shidaalkii lagu raray guddigu wuxuu kaga qayb qaatay $30,000. Kharashka ku baxay, maxaan ku leeyahay, xisaabtaas waxay ahayd 50,659.80. Lacag waxay ahayd lacag accountkayga si khalada ugu dhacday oo dad kale u socotay oo markaas la ogaaday oo ay naga celiyeen xawaaladuhu, waxay ahayd $2,570.
Waxaan u malaynayaa kulligood inay xawaaladda Amal ahaayeen. Labadaa lacagood oo qaybina baxday qaybinana soo gashay, marka la kala jaro waxaa haraa ah oo ilaa waagii aan haynay oo akawnadayada ku jira $164,378. Marka lacagtaas culimmadu waxay isla garteen 164,378-da ah in gurmadkan lacagta ka howlgelaysa ay ka mid noqoto.
Sheekh Daahir oo Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa dhankooda fariin u diray bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, taasi oo ku aadan inay caawiyaan walaalahooda reer Beledweyn.
Magaaladaas oo 80% ama 70 biyuhu ay qarqiyeen oo dadku dibadda uga dareereen oo qaarkood ay ku xaniban yihiin guryaha korkooga, qaarkood ay la rafaadsan yihiin, bannaanka jiifaan, aan waxba loo aan maaragtay aan loo samaynaynin, aan wax suuroobi karta aan cunto loo karinin, aan suuroobaynin in ay haystaan dawo. Dadkaas waxaan leenahay dadka Soomaalida ha loo gurmado meel la joogaba. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa la isu gurmadaa, maaragtay ha laisu maaragtay ha loo gurmado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalo.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa bulshadii Soomaaliyeed oo horey noogala qayb qaadatay gurmadyadii hore oo aan u istaagnay, oo ay ka mid ahaayeen duufaanadu, abaaruhu, qaxootiyadu. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo iyaguna hawshaan mubaadaro deg dega sameeyey si dadka loogu gurmado oo wax loogu qabto. Waxaan rabnaa annaguna inaan ku darsanno bulshada Soomaaliyeed inaan halkan fariin uga gudbinno. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa gacmo furan, waxaa lagu yaqaanaa gurmad deg dega, waxaa lagu yaqaanaa waxqabad iyo karti iyo hufnaan. Xaaladaha noocan oo kale ah markay dhacaan, tallaabo wax ku ool ah ayay qaadaan. Kuwii horaana daliil inoo ah. Waxaan marka ugu baaqaynaa bulshada dal iyo dibadba in dadkaa walaalaheena oo dhibku soo gaadhay gurmad deg dega loo sameeyo.
Bulshada degmada Beledweyne ayaa iminka waxay ku dhex jiraan degmadii oo isku bedeshay webigii, islamarkaasina ay qaarkood ku nafooyeen, hal kuwa kalena aysan jirin cid ilaa iyo iminka u samaysay gargaar. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Somaliland ayaa shacabka uga digtay duufaano kusoo fool leh xeebaha Somaliland, sida warkaasi uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumaad.
Somaliland ayaa digniin ka soo saartay duufaano iyo dabaylo iswata oo laga yaabo inay ku dhuftaan xeebaha bariga ee Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacbiga deegaamadaasi ku dhaqan in ay ka digtoonaadaan duufaanta iyo roobabkaasi iswata oo ku soo fool leh sida saadaashu tahay xeebaha galbeedka iyo bariga ee Somaliland.
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu samaynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambaysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibka nasaarni waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor.
Waxaananu jecellahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool gobolladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan, iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wataa, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliska booliska ayaa mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso kusoo qabtay qamri la sameynayay, sida warkaasi ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Nuune.
Taliska booliska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada biirmadka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso kusoo qabtay dad guri ku karinayay khamriga macmilka ay bulshada u taqaano calaqa, iyadoona saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada magaalada Boosaaso khamriga macmalka iyo kan caadiga ah, iyadoona taliska boolisku dhowaanahanba uu la dagaalamayay sidii uu usoo afmeeri lahaa maandooriyaasha kala duwan ee deegaanada Puntland soo gala, gaar ahaan xarunta dhaqaalaha ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxayna dhowaanihii ugu dambeeyey uu taliska boolisku ku howlanaa sidii uu uga howlgeli lahaa goobaha lagu tilmaamo in lagu hayo khamriga iyo weliba wixii la halmaala, iyadoona bulshada uu kaashanayo taliska boolisku ay mar walbaba si wadajir ay uga wada shaqaynayeen sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen maandooriyaasha kala duwan. Taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka hadlay dhibaatada uu bulshada ku hayo maandooriyaha.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa waa waxa indhihiina ku wada aragtaan oo ka muuqata meesha. Guriga kanu wuxuu ku yaallaa xaafadda Baalade Village meel u dhow. Markii laga diriiray meelo badan khamradii oo aad iyo aada waddooyinkii iyo xaafadaha qaybtooda oo si adag looga soo saaray, waxay kaliftay inay xaafadaha fogfog la galaan khamrada, guryo gaar u ah oo u xidhan oo aan cid kale deganayn oo ay ku samaynayaan in waxa ummadda lagu maandoorinayo, maandooriyahaasoo u badan inay warshada ku jiraan oo meesha lagu samaynayay oo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo ardayda lagu duufinayo oo laga bedelayo dhaqanka iyo habsami socodka bini aadanimada. Gaar ahaan waxaan uga digaynaa dadka guryaha leh. Gurigaan aan taagannahay sharcigaanu geyn doonaa, dawladduna waa la wareegi doontaa haddii Alla idmo. Ahaan maayo guri dame oo dad iska leeyahay, guri dame oo lagu qabto khamro. Waxaan u dhex taagannahay oo hadda dadka ugu soo baahinaynaa inaanaan aqbali doonin. Horena waa u sheegnay guri dame oo khamro lagu sameeyo in dawladda la wareegdego, saldhig inuu noqon doono ama dawladda wixii kale uga baahato in laga samayn doonaa. Waxaan rabnaa dadka xaafadda degan ama xaafadaha noocaan oo kale waxa ah inay buluus jimi oo baa dadkii wada yimaadeen, waaba dhigafaareen dadkii xaafadda deganaa. Waxay dheheen waxa kan maba fahmin, laakiin dadka waxuma uraan miya? Waxaan leenahay haddayna xataa ogeyn, si dhow iyo si dheerba inaa noogu soo sheegtaan baan ka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa ardayay inaa waxaanoo kale aad 100% ka noqotaan oo meel adag iska taagtaan. Waxa dhaqanka dilaya oo habsami socodka dilaya oo amniga lidiga ku ah waa khamro iyo wixii la mid ah, oo maandooriyaha ugu horreysa khamradaas. Waxaan leenahay iyaga nin baan hadda ku haynaa, saddex nina waa maqan yihiin, liistiga noo qoran, iyagana waa keenaynaa, gacantaan kusoo dhig, meelay jaraan baa u gelaynaa, sharcigaana horgeynayna. Wax sharciga ka baxsan la marin maayo, laakiin sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Aqbali mayno anagoo khamro dambe inay magaalada ku wareegto, walana marna u aqbalayn. Waktigaan taaganahay waa aragtaan, habeen iyo maalin u soconayna. Qof walbana waxaan leenahay gacan inaan isqabsanno oo waxaa waddan ka suurino. Guryahaan u digayaa, guryaha lagu karinaayo kanaa lagu waayo arki doonaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xisbiga Wadani ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku fashilantay shaqadii loo ogimaday. Waxaa warkaasi mar kale faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacadheere.
Xoogaye xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Sacad Balaaki, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ku tilmaamay mid ku fashilantay shaqada ay qaranku u haysay.
Inta la isugu soo galo la qoslo oo laga soo baxo oo shaqodii ay qaranka u haysay ay bannaan tahay. Waan ku celinayaa, marar horena waan idhi in ay muuqaal ahaan u jirto oo magac ahaan u jirto, laakiinse aanay maamul ahaan u jirin wasaaraddaasi. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn ay ka socotay muddo labadaas sannadood ee xukuumadda joogtay iyo ka horba, laakiinse xukuumaddan intay la kowsatay ay ka socotay shido dhiig daadanayay, dad 60 iyo 70 iyo ku dhow ay ku naf waayeen. Tacsi waafiya maalin hal maalin kamay bixin wasaaradda arrimaha guduhu, kamay jawaabin. Wax tallaabo ay qaadeen oo maxaan ku dhahdaa ay sharciyan hadda waajibkii ummadda xilkii ay u hayeen oo ay ka gudatayna inaanay jirin waynu ognahay. 2 sannadood bay Somaliland soo martay, 2 sannadood oo wasaaradda arrimaha guduhu haawanaysa bay Somaliland soo martay. Qaran wasaaraddiisii arrimaha gudaha laga baryayo amniga sug, laga baryayo ka hadla wixii dhacay, laga baryayo maxaa waxaan u qaban weydeen, shacabku la daba socdo iyo gacmaha ay ku sidaan shaqadoodii shacabka iyo warbaahintu daba sido ay leedahay gacmahan ku sidnaa ayay Somaliland soo martay. Waxaynu hore usoo u aragnayna ma aha. Jileec badan baa ku jira, way bannaan tahay wasaaraddaasi. Waxaan leeyahay nabadgelyada innagaa ku noole, iyadu inaguma noola, because iyadu nooleba maaha dee. Inaynu inagu ilaashanaa waa lagama maarmaan, mas-uuliyadda iyo xukuumaddu inay ilaalisaa waa lagama maarmaan. Wax kale looma doono dee xukuumaddu inay dadka amnigooda sugta waa muhiimiyadda koowaad. Runtii fili maayo in xilka qaranka ay suuragal tahay in laysku naasnuujiyo, fili maayo inay suuragal tahay in xilka qaranka iyo mas-uuliyadda qaranka ee ummadda u adeegi lahayd la isugu abaal celiyo, fili maayo inay suuragal tahay in aan maanta nin kasta oo dalka xil ka haya shaqadu ay u baahan tahay qofku isagu rabo. Fili maayo inay u baahan tahay shaqadu qofku isagu rabo eh. Waxaan filayaa inay u baahan tahay shaqadu qofkay rabto ama ka adag.
Dhanka kale, wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay weerarkii dableyda hubaysana ay ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Iyaga fariin baan u diray, waxaan leeyahay nabadgelyada idinku ilaashada. Cid kasta oo qarankan meel kaga soo duusho, ama Awdal ha kusoo duusho, ama Sool ha kusoo duusho, ama Sanaag ha kusoo duusho, waxaa looga baahan yahay inay ka jawaabto xukuumaddu, hadday tahay difaac, hadday tahay dood, hadday tahay dareen, hadday tahay maxaan ku dhahdaye in ay la wadaagto siday wax ku dhaceen. Jina ninkii keenaa saaree qolada meesha haysta iyaguna in badan bay jabhad soo ahaayeen, ama madaxweynaha haata ama wasiirka arrimaha guduhu. Dee hadeer afkaa taqaaneen kula hadla, haddii aydaan idinku qayb ka ahayn jabhadaha, afkaa taqaaneen kula hadla oo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisuu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin waramaysay anigoo ah Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis. Tan intii xigtaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.